Muddadii aanu soo ahayn guddida arrimaha bulshada, runtii waxaa aanu soo qabanay ama aanu ka soo shaqaynay xeerar badan oo qaarkoodna ay dhammaad yihiin, qaarkoodna ay ku dhow yihiin. Xeerarka iminka aanu dhammaynay ee shirguddoonka gaadhay waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda oo na dhaafay, guddida dhaafay. Xeerarka kale iyaguna diyaarka waxaa ka mid ah xeerka caafimaadka, waxaa ka mid ah xeerka imtixaanaadka, waxaa ka mid ah xeerka tacliinta sare iyo xeerka aanu ku samaynay wax ka beddelka iyo kaabista u baahan isaguna ee ah xeerka mihnadlayaasha caafimaadka. Intaasoo xeer baanu intaanu halkan joognay annagu aanu ka soo shaqaynay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii arrimaha bulshada aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa muddada dheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaashii soo maray oo Axmed Khaliif inala joogo oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey guddida. Runtii shaqo badanna ka soo qabtay xeerkan oo aanu ka soo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Axmed Khaliif. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiqani oo ka dambeeyey isaguna oo iminka maanta aan joogin oo guddoomiyihii iminka ahaa, iyo xubnaha guddida. Waxaan u mahad celinayaa garyaqaanka Hiirad oo isaguna aad iyo aad magaranaysa xeerarkan howlo badan u geliyey. Xogayaha iyaga ayaan isagana u mahad celinayaa, xogaya Caydiid. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu intaasoo xeer aanu soo wareejino muddadii aanu halkan joognay, oo qaarna aanu gudbinay, qaarna ay iminka gudbayaan. Waxaan idinku wareejinaynaa intaasoo xeer, shantaa xeer aan sheegnay, shan xeer oo qaarna ay gudbeen, qaarna ay gudbi doonaan, iyo xeerka mihnadlayaasha caafimaadka isaguna wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, idinkuna kole halkaas unbaa kasii wadi doontaan hawsha intii badan kole annagaa soo qabanay oo idinku de waxa u timaadeen wax diyaar ah oo aanu dee in badan kasoo shaqaynaynay oo aad iyo aad baa magaranaysaa arrintaas aan idinku soo dhaweynaynaa inaad halkaa kasii wadaan oo sii dhammaystirtaan. Waxaan kelmad siinaya isaguna guddoomiyihii hore guddida Axmed Khaliif oo isaguna kelmad sooran doona. Kusoo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimaha gudoomiyaha golaha iyo gudoomiyaha cusub ee guddida arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee guddida arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore, la taliyaha sharciga, xogayaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta wareejinaynaa guddidii arrimaha bulshada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marwa guddoomiye Aamine Cilmi Fariid iyo mudane guddoomiye ku-xigeen Siciid Jaamac iyo xubnaha kale ee guddida arrimaha bulshada, waxaan ku hambalyeynayaa marka hore guddida xilka cusub ee guddida arrimaha bulshada oo aad wakiil uga tihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga arrimaha bulshadu waa guddida ugu ballaaran uguna muhiimsan 10-ka guddi ee golaha ka shaqeeya, waase haddii laga shaqaysiiyo. Guddigan maanta xilka wareejinaysa oo ah guddi hore ee arrimaha bulshada, waxaan xilka qabanay 3dii March 2024 oo ay isdooratay, waxaana guddoomiye loo doortay aniga oo xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalaxa iyo guddoomiye ku-xigeenkii xildhibaan Axmed Cabdikariim Walhad oo isna guddoomiye ku-xigeen markaa loo doortay, oo aan si fiican u wada shaqeynay. Runtii intii guddidani ay shaqeynaysay waxay qabato shaqo aada u ballaaran, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee naloo doortay kuna shaqeynayna mandatekii guddida arrimaha bulshada sida xeeroosaadka golaha wakiiladu tilmaamayo. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah anigoo oon kala reebeyn guddidii hore ee arrimaha bulshada iyo guddida maanta cusub ee wareejinaysa xilka. Waad nasiib badan tihiin oo annagu markaanu xafiiska guddida la wareegaynay wax xeerar ah oo aan golihii hore ama guddidii hore aan kala wareegnay may jirin, oo aan xafiiska ugu nimi may jirin. Sidaas awgeed, marwa guddoomiye, waxaad adiga iyo tiimkaaga aada hogaaminaysaa aada nasiib u yeelateen maanta inaan kugu wareejino xeerarkan soo socda oo kale ah shan xeer oo cusub oo ay guddidu samaysay intii ay jirtay iyo laba xeer oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku samaysay. Xeerarkan cusub oo ah kuwo qaranku baahi weyn u qabo, waana markii u horeysay 35 sano ay Somaliland jirtay xeerarkaas aan sheegi doono aanu samaynay. Marwa guddoomiye, waxaanay kaliyeen sidan: Kow, xeerka caafimaadka qaranka, Somaliland Health Act. Xeerka caafimaadka qaranka oo ah xeer aada iyo aada u muhiim ah, isla markaana baahi weyn u qabaan shacabka Somaliland. Waxaanu xeerkan ahmiyadda ugu badan iyo waqtiga ugu badan gelinay waa xeerkan caafimaadka. Diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland, xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax lagaga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaadka iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka ee Somaliland wuxuu wajahayaa Daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inaynu isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaha. Caqabadahanna waxay sababeen shaqaalaha caafimaadka oo aan ruqsad lahayn. Inta badan shaqaalaha caafimaadka ee aan haysan ruqsad shaqo kasta khatar bay ku yihiin bukaanada. Dawooyinka oo aan la xakamayn, suuqyada lagu iibiyo dawooyin been abuura oo dhacay oo aan habboonayn, taasoo khatar gelinaysa caafimaadka dadweynaha. Xisaabtan la'aan bukaanada oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku dacwoodaan ama ku raadsadaan magdhow marka ay la kulmaan dayacad caafimaad. Ilaalinta bukaanka oo aan fiicnayn, bukaanka oo aan haysan xuquuq dhowran oo habraac cad oo ogolaansho loogu sameeyo adeega caafimaadka. Xeerka caafimaadka wuxuu ka qaban doonaa arrimahan soo socda ayuu hirgelin doonaa: ruqsadsiinta shaqaalaha caafimaadka, hubinta dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay buuxiyaan heerarka xirfadeed iyadoo la siinayo ruqsado adag, maareynta dawooyinka iyo farmasiyada, dejinta nidaamyo lagu xakameynayo isticmaalka daawooyinka iyo hubinta farmasiyada si habboon ay u shaqeeyaan, xisaabtan dayacaad, dejinta habraacyo sharci oo lagula xisaabtamayo bixiyayaasha caafimaadka, xuquuqda bukaanka iyo ogolaanshiyaha, ilaalinta bukaanada iyadoo la qeexayo xuquuqdooda iyo habraacyada caafimaadka loo marayo ogolaanshiyo wacyi leh, dabagalka caafimaadka gaarka loo leeyahay. Hindisahan waxaa lagu diyaarin doonaa la tashiyo lala sameyn ayaanu la sameynay daneeyayaal muhiima oo ay ku jiraan xirfadlayaasha caafimaadka, khubaro sharci, hogaamiyayaal bulsho, bukaano iyo laamaha dowladda, aragtiyaha dadweynaha. Intaasoo dhanba muddadii aanu xeerka wadnay baanu dhammaynay. Natiijooyinka la filaya xeerka caafimaadka waxaa ka mid ah shaqaale caafimaad oo si wanaagsan loo maamulo kana turjumaya heerar xirfadeed oo sare, ammaan, isla xisaabtan wanaagsan oo ku isticmaala dawooyinka iyo adeeg bixiyaasha caafimaadka. Kaasi waa xeerka caafimaadka ee koowaad weeye. Xeerka labaad oo ah isna, guddoomiye ku-xigeen, waa xeerka labaad ee aanu sameyno, ah xeerka tacliinta sare, Higher Education Act, oo aan weli isna aan hay'adda tacliinta sare waa ogtiino 2010kii baa la aasaasay xukuumaddii Siilaanyo. Ilaa hadda wax xeer oo ay leedahayna ma jirto. Jaamacadaha waddanka iyo waxbarashada waddanka, higher education, xeer lagu maamulo ma jiro. Waana xeerka labaad aan ahmiyadda siinay. Xeerkana waa xeerka labaad aan ahmiyadda ugu badan aan siinay, waana xeer ahmiyad weyn qarankan u leh, waana xeerka baahi weyn loo qabo si loogu maareeyo tacliinta sare dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii u horeysay taariikhda Somaliland uu dalkeenu yeesho xeerka tacliinta sare. Sidoo kalena xeerkan wuxuu dejinayaa halbeegyo tayo ee waxbarashada sare iyo abuurista guddida adag oo tacliin sare leh, wuxuuna wax weyn ka tari doonaa, dabar adagna u noqon doonaa jaamacadaha dalkeena ka jira. Wuxuuna xeerkan tilmaami doonaa yaa jaamacad noqon kara, yaase jaamacad noqon karin. Oo maanta waa ogtihiin tayada jaamacadaha dalkeena ka jira oo badankoodu maanta iska leh meel macaash iyo meel dhaqaalo doon ah oo aan wax dee si fiican xeerar ay ku shaqeeyaan aana jirin. Waxaan ogtihiin sida fudud ee maanta qof kasta shahaado jaamacadeed oo digrii ah iska qaadan karo isagoon tacab iyo waqti badan aan gelin, waxbarashana gelin. Isagana maruu guddoomiye xeerkaasi waan kugu wareejinaa. Marka imika xeerkan waa diyaar, maaha xeerarka aanu ku wareejinay shirguddoonka aanu wareejinay maaha. Wuxuu idinkaga baahan yahay xoogaa yaroo la tashiyaa, oo waxaan jeclaan lahaa inaad u yeedhaan guddida tacliinta sare iyo dhowr wuxuu u baahan yahay consultation, insha Allah idinkaana wadi doona. Xeerka saddexaad ee guddidu samaysayna waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka gudniinka fircooniga, FGM Act. Xeerkan waa xeer cusub oo guddidu samaysay. Xeerkana wuxuu xoojin doonaa ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Ilaa afar consultation oo shirar ah ayaan u qabanay, isagana waa dhammaad oo in yar baa harsan. Isaga laftigiisuna xoogaa yaro consultation uu idinka baahan yahay, oo consultationada aan isleeyahay uu u baahan yahay waxa weeye ama caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor iman doona waxaa ka mid ah in wax kastoo shareecadu ka hor imanayso in la waafajiyo. Inta badanna mushkiladaha imika intaan guudnay waxaan la kulanay waxaa ka mid ah gudniinkii fircooniga ah ma sunni baa wax laga dhigaya mise waa zero tolerance? Marka caqabadaha aan dadkii inta badan aan dumarkii, maadaama waxaan dumar lagu sameynaya ay yihiin, majoritygood waxay soo jeediyeen 90% in laga dhigo zero tolerance. Dabeetna waxaan sidii horta bal wadaadada iyo arrimaha bal la tashi ka yeesha, maadaama adiguna imika aad dumar aad tahay, adaa horgeli doona, wax badanna way kuu fududaan doonaan insha Allahu. Xeerkaasina waa xeerkii saddexaad. Marwa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan idin kaloo idin sheegaynaa inuu xeerkan yahay xeer kaloo isna cusub oo ah xeerka daryeelka bulshada, xeerka social protection. Xeerkan waa xeerka afraad ee ugu aan ku wareejinayno marwada guddoomiyaha, waana xeer cusub, waana xeer waxtar weyn u noqon doona ilaalinta daryeelka bulshadana. Xeerkani weli ma dhammaan oo waa xeerka quri aanaan dhammaystirin, isaga 70% ayuu qoran yahay. Insha Allah adiga iyo guddidaada ayaana dhammaystiri doona marwa.
Xeerka shanaad ee cusub ee isna aanu samaynay waxaa ka mid ahaa intii aan guddoomiye ahaa waa xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Xeerkan waa xeer cusub isaguna. Xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranku waa xeerkii ugu horreeyey ee guddidu arrimaha bulshadu samaysay, oo isaguna waa diyaar, waana xeer cusub ee aad maanta marwo la wareegi doonto ayuu ku jiraa, inkastoo aan u wareejinay shir guddoonka. Xeerkan waa xeerkii u horreeyey aan u gudbinay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana naga qabtay xogeyaha guud ee golaha wakiilada. Xeerkan waa xeerkii ku yimid mooshin ay golaha aan geynay, waxaana soo gudbiyey mooshinkaas oo ku saxeexnaa 46 mudane ayaa saxeexay xeerka ah, waanay aqbaleen, waxaana ogolaaday isla 46-kii mudane ee mooshinka saxeexay, wuxuuna sidaas ku noqday mooshin sharci. Waxaa kaloo ay guddida cusub u sheegaynaa in xeerkani tiraba afar kalfadhi oo isku xiga ajandaha golaha ay business committeegu ay samayso oo lagu daray, laakiin nasiib xumo labadii kalfadhi ee u dambeeyey waa laga saaray ajandaha sababo siyaasadaysan awgeed iyo ujeedooyin gaar ah. Arrintaana hoos baan kugu sheegi doonaa insha Allah, sababahaas hoos baan kugu sheegi doonaa, inkastuu guddoomiyaha laftigiisu uu ogyahay. Horta marwo, shantaa cusubi, shantaa xeer waa shan xeer oo cusub weeye. Xeerka lixaad aan u gudbiyey waxa weeye xeerka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Xeerkan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka isaga wax ka bedel iyo kaabis baan ku samaynay. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay in dadka shacabka ah laga ilaaliyo xadgudubyada iyo dayacaadaha kaga imanaya mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo neersiska. Sidoo kale looga dhigi lahaa mihnadlayaasha caafimaadka mid dadka shacabka ah ay u adeegayaan ilaalisa nafahooda iyo caafimaadkooda. Xeerkaasi wax ka beddelka iyo kaabistu aanu ku sameynay waa kuu diyaar, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Qoraal ahaan wuu dhammaystiran yahay, laakiin xeer walba wuxuu u baahan yahay consultation oo aad kala tashataan ciddii ay khuseysay oo dhowr kulan loo qabto, si xeerarka aynu dhammaystiran, maadaama ay yihiin xeerar dadka khuseeya, in iyaga laftigooga wax laga siiyo. Xeerka u dambeeya oo ah xeerka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxaa aasaaskiisa lahayd Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi, isla markaana golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ayaa ansixiyey oo sidaasuu madaxweynuhu ugu soo gudbiyey golaha wakiilada. Waxaana xeerkan golaha keenay egas wasiir Buuni oo ahaa wasiirkii dastuurka ee xukuumaddii hore, shirguddoonkana u keenay. Ana guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa igu wareejiyey xeerkan, waxayna ahayd December 2 2024. Wax ka bedel iyo kaabis oo aan ku sameynay annagoo consultations badan u qabanay guddida arrimaha bulshada oo kaashanaysa ururka saxaafadda ee Solja, oo aan wax badan oo ka dhimanaa aanu ku kordhinay. Marwa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xeerkaasi waa dhammaaday, waxa u lah oo ugu hadhayna ma jirto. Waxaana u gudbinay xafiiska shirguddoonka oo aanu ku wareejinay taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad February 2026, wuxuuna gelayaa sida qorshuu yahay ajandaha kalfadhiga inoo furmi doona, maadaama kalfadhigii u dambeeyey uu ku jiray ajandaheena. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xogayaha guddida oo tiim wanaagsan ayaad marwow la shaqayn doontaa, xogaye Caydiid oo ah xogayaha xafiiskan, iyo gariiqaan Hirad oo ah gariiqaanka ugu badan ee xeerarkan wax badan ka shaqeeyey, iyo gabadh la taliya oo Doctor Maryan la yidhaahdo oo arrimaha caafimaadka khabiir ku ah. Anugu intaasaan kaga baxayaa. Waanan mahadsan tahay mudane guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusubba. Wixii tale aad nooga baahataana hoos baynu wax badan isu odhan doonaa, halkan aanan ka odhan doonin. Caqabado badan oo intii aanu shaqaynaynay aanu la kulannay iyo wax badan oo hadda aanu xogo badan oo aanu meelo kale aanu ka ognahayna si gaar aanu idinku sheegi doonaa insha Allahu. Mudane guddoomiye, maruu guddoomiye, waxaan halkan rabaa inaan anigu maanta halkan adiga si public-ga rabaa inaan kaaga raaligeliyo wixii sanadkii hore dhacay insha Allahu. Haddeerna waxaan diyaar u nahay, Ilaahay ma intaa qoranaya. Anu qorshaygu marka hore wuxuu ahaa inaan guddida kusoo noqdon xubin ka ahaado, anigoo aan wax kale u jeedin, si aan xeerarkii aanu sii shaqaynay. Laakiin guddoomiye Giiro oo aanu arrintaa ka wada hadalnay run ahaantii may noqon, oo iminkana waxaa la ii wareejiyey guddida arrimaha gudaha. Laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan wixii waayo aragnimo ah, maadaama ahaan guddoomiyihii ahaa ee guddidan ugu waqtiga dheeraan ahaa, inaan kula shaqeeyo mudane guddoomiye. Annagu waa naga dhan tahay.
Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aad baa u mahadsantihiin. Horta marka hore waa idin salaamayaa guddoomiyaha guddidii hore ee xilka igu wareejinaysay, xildhibaanada kale, tiimkayga oo ay ka joogeen Siciid Jaamac iyo Axmed Muuse. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rumaysnahay Maanta waxaan kolley wax weyn baa ii kordhay. Ismaan lahayn dee waxaanoo hawlabaa halkan ka socotaa. Waxaan u haystuun arrimaha bulshadu inay shaqo intan ka yar qabtaan, laakiin dee shaqo weyn oonaan Arbiciya Khamiis fasax noqon doonin baa halkan ka socota. Tiimkaygana aan ugu bashaareynaya, waanaan idinka mahadnaqayaa. Runtii aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shaqo weyn baad qabateen, waanaan idinku hambalyeynayaa. Aniguna halkaa iyo halka sii sarreysa iyaan gaadhsiin insha Allah, aniga iyo tiimkayguba. Waanaan idin salaamaya. Guddoomiye, aad baan kuu salaamaya adiguna, maadaamaad nagala soo qayb gashay xil wareejinta. Waanan kuu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Khaliif, Hirad, Caydiid, Mustafe laftirkiisoo nagala soo qayb galay, Saalax Maxamuud Xayir, Axmed Cabdisalaan oo isaguna nagala soo qayb galay, guddoomiye ku-xigeenkayga. Aad baan u mahadsan.
Cabdikariin Ducaale, guddoomiyihii kale ee Cabdiqani Maxamed Aadan, dhammaantii xildhibaanada kale ee goobtan fadhida, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah guddida cusub ee arrimaha bulshada, gariiqaanka iyo tiimka kale, xogayaha, xildhibaanada kale, martida, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishu tahay 18-kii bishii afraad 2026, waxaa runtii sharaf weynay ah inaan ka soo qayb galo xil wareejintan qiimaha leh ee aan ku sagootayno guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Jaamac Saalax, runtii oo muddadii guddidaa hogaaminaya shaqo badan qabtay. Sida cad waxqabadku, sida cadceedda u cad buu cadceed waxqabadkiisu u cad yahay. Waxay muujinaysaan xogaal u ahay inuu habeen iyo maalin usoo jeeday oo u safrayey si gaara xeerka caafimaadka iyo xeerka tacliinta sare iyo u tacab badan geliyey. Maqraati baan runtii ka ahay, aad baan uga mahadnaqayaa. Sida ka muuqata, guddida arrimaha bulshadu waa guddida ugu weyn golaha. Waxaad xilkayda saaran yahay dhammaan wasaaradaha taabanaya nolosha dadka idinkaa xukuma. Waxay u baahan yihiin xeerar. Dali qaran intaa jira oon xeer caafimaad lahayn oo xuquuqaadkii iyo dhakhtarku muxuu ku dhaqmayaa iyo qofka bukaanka hadduu dhibaata dhimaad xaggee loo dacwoonayaa, sidee loo dhaqayaa, halkee lala marayaa, ruqsadda ayaa siinaya, waxaasoo dhani arrimo u baahan inaynu ilaalino wey oo xeer u samayno. Runtii waa xeer aada u weyn oo qarankana muhiimad badan ule. Waan uga mahadnaqayaa guddida. Meel fiican bay soo gaadhsiiyeen oo gabagabo ku dhow. Kolleyba inaad la kulantaan qolyahan kale ee khuseysay mihnadlayaasha oo kale oo dadka khuseen ka qabaa jira, in la isugu yeedho lala kulmo guddida daawooyinka wixii ka dhiman. Meel fiican bu laakiin Axmed soo gaadhsiiyey, aad baan uga mahadnaqaya. Wixii ka dhiman insha Allah inaad ku dartaan oo consultation u samaysaan oo lagu yeedhaan qolada NHBC, waayo liisanka dhakhtarka ma waxaa bixiyaa qolada mihnadlayaasha caafimaadkuna qaar bayna bixiyaan, liisan bay bixiyaan. Waxaas way soo wada gelayaan. Waxay u baahan inaynu kala xadayno.
Way ku kala xadaysan xeerka.
Saxeerku waxay yihiin ururka dawooyinka oo kale ayaa ka mid ah oo inaan dawada qudheeda la xisaabtano heerkulbeedkeeda iyo sida loo dhaqaya iyo sida waxyaalahaas oo dhan. Xeerarkan waxyaala muhiima weeye inaad ka shaqaysaan. Arrinta kale aad soo dhaweynaya xeerka tacliinta sare weeye. Xeerka tacliinta sare waa isna idinku wareejiyey qabar qoraalkiisu, waa arrin aad muhiim u ah jaamacadaheennu, halka wax lagu baranayo, qofka wax baranaya jaamacadda miyuu iska gelaya, macallinka wax dhigaya ma helayaa internship iyo meel lagu sameeyo, khibraddii lagu soo bandhigaya ma jirtaa? Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha aynu xadinaynu u baahana. Xeerka qudha jiraa waa xeerka waxbarashada. Xeer tacliinta sare, sida ugu sheegay guddoomiye Axmed Khaliif, xeer ma laha. Arrinkaasna runtii arrimaha aad muhiimka bay ka mid yihiin. Ilaa hadda guddidu waxayna soo gaarsiisay oon ku mahadnaqayo waxaa jira xeerka saxaafadda, isagoo ajanduhu geli doonaa, gudoomiyaha cusub baana jeedin doona insha Allah bismillahi kaas ajandahu geli doonaa. Xeerarka kale wixii ka dhiman xilkaa weyna laydin saaray. Waxaan idin rajaynayaa anigoo ku kalsoon Marwa Aamina oo maadaama nug laga shaqaynayo arrimo xeerar khuseeya nolosha bani aadamka iyo nolosha dumarkaba inay madax ka noqotaan aad baan u abshad garanay. Waxaan rajaynayaa iyo Siciid Jaamacadde iyo Axmed Muuse iyo tiimka dhammaan, Mukhtaar Meydhane, inay noqon doonaan tiim iyaguna halkaa kasii qaada oo xeerarkaas ay guddida hore uga soo shaqaysay tacabka gelisay, idina inaad golaha keeni doontaan haddii alka inta ka dhimanna aad Khamiis iyo Arbacaba u shaqayn doontaan haddii laha yidhaahdo. Anagu kagshdoon ahaana wada kala shaqaynaynaa, waayo waxaan u aragnaa inay tahay xeerarka ugu muhiimsan ee qaranka u baahan yahay. Mar walbana mudnaanta waxaanu siinaynaa wixii nolosha dadka taabanaya. Xeerarka qaarkood waa xeerar siyaasadeed, laakiin xeerasha nolosha dadka taabanayaan xoogga saaraynaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Axmed Jaamac Saalax muddadii guddidaa joogay, runtii wax badan oo la taaban karo meedhala ka qabtay. Ana rajaynayo tamartiisa guddida arrimaha gudaha oo iyaduna muhiim ah oo xeerar badan iyo howlo fara badan oo qarankan muhiim oo hayaaliin halbowle ah, guddi siyaasi ah, inuu roolkiisa ka qaato.
Oo firfircoonida kaga shaqeynaya waanu rajaynayaa. Dhammaantiinna waxaan inoo rajaynayaa guul muddada aynu joogno qaranku laynoo doortay inaynu raad fiican kaga tagno ayaynu dhammaanteen inoo rajaynayaa. Guddi ahaana waa idinla shaqaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.